La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciid, islamarkaana aabbahay ah, islamarkaana hor fadhiya, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan qaaliga ah ee aad nagala soo qayb qaadateen, ee aad martiqaadkii uu xaajigu gudbiyey ee aad aqbasheen, ee aad nala joogtaan. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Xafladdan oo runtii Somtel markii ugu horreysay ee xaflad noocaana Somaliland laga sameeyo ama shirkad sheer furaysa ay markii ugu horreysay si xaflad ballaadhan oo dadka oo dhan ka soo qayb qaataan oo adduunka oo dhan laynaga daawanayo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, markii ugu horreysay waddanka laga qabto inay Somtel noqotona aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla meelay joogaanna waa salaamaynaa, ama internetka inaga daawanaya ama qaar ka mid ah xafladdan ay joogaan. Waayo ganacsigu, sidii Cabdikariin ninkii iga horreeye sheegay, waa ganacsi dhaqaale oo xuduud walba taabta oo gobolla taabta oo adduunka oo dhan gaadhsiisan. Somtel inay shirkadaha ka midka tahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii codsanayaa inaan u ducayno dadka xanuunsanaya ee ama COVID uu soo gaadhay, oo dad badan asxaabteenna ka mid ah, ama waddanka ha jooga ama dibaddiisa ha joogene, inaynu Ilaahay uga barino caafimaad buuxa siiyo. COVID runtii afkan aynu wada xidhannay, dadka qaar maba garanaysa inay cadhaysan yihiin, inay qoslayaan. Marka dadka bidaartale laftooda aan ka midka ahay, bidaartumaba la sii garanaya, meelaha qaar lama sii garanayo. Marka inaynu xanuunkaa iska ilaalino ama u feejignaanana aad baan ugu faraxsanahay. Iyar haddaan ka hadlo Somtel, Somtel runtii aasaaskeeda iyo horumarkeeda meelo badan oo adduunka ah ayay ka soo shaqaysay ama ay ilaa imika ka shaqaysaa. Ha noqoto marka laga bilaabo xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduudda Kenya, qalabka Somtel maanta wuu yaallaa. Marka xagga badda laga hadlayo, Deer Cable oo isna Jabuuti ka taga oo badda Casmara ilaa Mambaasuu socdaa. Marka waxay muujinaysaa horumarka kala duwan ee shirkadaha guud ee Somtel ee network gaadhan ee isku xidhani ay gaadheen. Taana runtii waxaa keentay dadaal badan, maamul adag, dhaqaalo badan oo aan u hurnay iyo wakhtiyo badan oo ay soo martay. Waayo ganacsiga imika maanta internetka iyo technologyga cusubi horumar badan ayuu dadka tacliintooda, caafimaadkooda, shaqo abuurka uu ka qayb qaataa. Cudurka imika laga hadlayo COVID, waxyaalaha ka faa'iida waxaa la odhan karaa waa shirkadaha internetka ama qalabka casriga ku shaqaynaya ee dadka oo dhan gaadhsiinaya ee horumarkii gaadhsiinaya, qofku gurigiisa wax ku baranayo. Taasina runtii Somtel waxyaalaha hirgelisa bay ka mid ahayd inay dadka ardayda ay barnaamijyo u samayso, ay internetka ka ugu dheereeya ay guryahooda ku isticmaalaan, kuwa miyiga jooga inay internetkii access u helaan, ama 4G ha noqoto ama 3G-ga ugu dambeeya ha noqoto ama qaar ay jeebkoodaba ku qaadanayaan ha noqotee. Waxaasoo dhan maalgelintaa waxaan u samaynay in ummaddu ay horumarto xag dhaqaale iyo xag maaragtay aqooneedba, in Somtel ay ka qayb qaadato. Taasaa markaa keentay maanta inaannu markii ugu horraysay dadka oo dhan sheerka u furno oo nidhaahno qof walba sheer uu ka iibsan karaa.
Iyada oo dadka public-ga aan loo kala saacaynin ama si gaara loola faqfaqaynin, qof walba uu share-ka uu maaragtay doonayo qiyaasteeda uu soo gudbisan karo, oo haddii Alla ka dhigaayo wixii waraaqaa ku saabsanna loo dhammaystiri doono haddii Alla ka dhigo. Share-ka aanu furnay waa ognay kolley fulaaxantiisu waa badan tahay. Dad badan waxay odhanayaan, maxaa beri hore loo samayn waayey, maxaa sidaa loo samayn waayey? Waxaasoo dhan waxaanu doonaynay oo guddoomiyaha shirkaddu mar walba uu doonayey in shirkaddu markay xoogaysato ee dhaqaalaheedu sii bataan ee faa'iido ay samayso, in markaa dadkii macmiisha ahaa loo bandhigo iyo dadkii guud iyo kuwii shirkadda u shaqaynayey iyo wakiiladeedii iyo macmiisheedii dhinac walba markaa loo bandhigo. Taas baana maanta keentay inay Somtel ay tahay shirkad quwadaysatay oo dhaqaalo badan iyo customer badan iyo adeeg badanba samaynaysa. Fursaddanan maanta ugu dhawaaqnay share-kana taas baa uga ah qodobka koowaad haddii Alla ka dhigo. Somtel share-kaa ay furtay waxay kaloo doonaysaa inay gobol walba ku soo kordhiso shaqooyinkay qabanaysa, inay sii ballaadhiso oo faa'iido badan si dadkaa share-ka ku lehi ay uga faa'iidaan share-kaa ay maaragtay iibsadeen ama ay iyagu iska leeyihiin. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan mar kale uga mahad celinayaa dhammaan dadka xafladdeenna jooga iyo kuwa hawada inagala socdaba in mar walba Somtel iyo Dahabshiil oo Somtel ay ka soo aasaasantay ay macmiisha ay u adeegto, ay mar walba daryeelkooda ilaalinayso, in ay isla markaana dadkaa share-ka furtay ee Somtel ka iibsaday ay ka helayaan waxyaalo badan oo ay danaynayaan Dahabshiil Groupka kale. Dahabshiil Group marka laga hadlayo waxaa ku jira Dahabshiil Bank, waxaa ku jira e-Dahab, waxaa ku jira tan guud ee dadku ay macmiisha guud ay og yihiin ee 126 waddan ay lacagta ka soo xawilan karayaan. Waxaa ku jira macmiishtiro kalo badan oo aad qaar badan la wada socotaan ee shirkaddu ku jirto. Marka qofkii share-kaa iibsadaa ama Somtel share-keedaa iibsadaa wuxuu fursado badan u helayaa inuu Dahabshiil Groupkaas ee qaybaha kala duwan uu ka qayb qaadan karo, ama adeegiisii uu service gaara kaga heli karo, ama si gaaraba loogu soo dhoweyn karo. Marka Somtel share-kaa la furay runtii waxaa la odhan karaa waa qof Dahabshiil Group ku soo biiray oo macmiishii uu ka ahaa markii hore maanta uu ka sii noqday nin shirkaddaas xaq ku leh oo ay uu noqonayo qof u adeegaya mar habeen iyo maalinba. Marka taasna waan jeclaan lahaa qofkii doonaya inuu share galo in uu niyadda ku hayo inuu faa'iido guud oo Dahabshiil Group ah ay u keeni karto share-ka uu Somtel ka iibsaday. Madaxweyne iyo wasiiradaba dhammaantiin mar kale waa mahadsantihiin. Faysal oo aan arkaya inuu soo galayna waa mahadsan yahay, guddoomiyaha xisbiga. Mar kale waxaan xusuusinayaa in xafladdani xaflad horumar tahay, aanu jecel lahay maaragtay in la dhiirigeliyo ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweyn ee waddanka shaqo u abuuraya ee maalgelin dhalinaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane Xaaji Maxamed Siciid mulkiilaha, madaxda sharafta leh ee nala joogta maanta, madaxda xisbiyada, madax dhaqameedyada, marwooyin, inta yaree marwooyinka joogta iyo inta badanee mudanayaashay joogta, waan idin wada salaamayaa. Mahadda hore Ilaahay baa leh ee isu keen wada keenay innagoo caafimaad qabna, ina xusuusinayana inta inaga maqan ee xanuunsanaysa inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay caafimaad sareecaa siiyo. Haddii aan sharikadda Dahabshiil ammaano, waxaan ka mid ahay malaayiinta malaayiinta shakhsi ee adduunka kala joogta daafaheeda, ee laga yaabo 50% dadka maanta halkaa fadhiya markay yaryaraayeen, markay ku jireen xeryihii qaxootiga, 30kii doolar, 50kii doolar ee loo soo dirayey ee lagu biilinayey inay maanta ay halkaa maanta joogaan, ay ku soo koreen oo soo gaadhsiisay maanta hadday derajo gaadheen iyo hadday mustaqbal heleen.
30kii 40kii doolaree Dahabshiil halkaa ay joogaan ku soo gaadhsiinayay iyo Ilaahay fadligii bay maanta halkaa ku joogaan. Ma aha Dahabshiil iyo Somtel sharikad maanta la baranayo, ma aha shakhsiyaadka madaxda u ah mulkiilayaashu, maaha dad maanta la baranayo, maaha. Waa dad 40 iyo 50 sannadoodba ammaano iyo xafidaad lagu jeclaa, lagu ogaa, lagu kalsoonaa, Ilaahayna loo baryayo horumar iyo caafimaad iyo mustaqbal. Maanta Somaliland kama aamusi karo, siyaasadna igama aha, waynu u wada simannahay Somaliland. Somaliland baryahan dambe waad aragteen horumar ballaadhan oo Ilaahay loogu mahadnaqo ayaynu gaadhnay. Somaliland halkaa may gaadheen haddii aan sharikadahaas Dahabshiil oo kale iyo kuwo badan oo kale, laakiinse ay ugu mudan tahay Dahabshiil, aanay dadaal geliyeen. Sannadahan dambe waxaa mahad mudan sida aan ugu faraxsannahay, ugu kalsoonnahay, ugu faanayno horumarka madaxweynaheennu uu gaadhay, xidhiidhada adduunka uu la sameeyey. Waxyaabahaasoo dhamme waa waxa keenaya kalsooni ku beeraya adduunka inay Somaliland ku eegaan il cusub, il kalsooni ku eegaan. Waxaan hubaa sharikaddan maanta la daahfurayaa inay guulaysan doonto, waayo gacanta lagu hayo ayaan ogahay oo adag. Waxaanaan ku faraxsanahay inaan idhaahdo qayb waan ka qaadan itay la yeelataba kolley ka maqnaan maayo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo tallaalka. Maalmahan waxaa la isla dhaafayaa tallaal baa soo socda, waxbaa la isku sumaynayaa, kanaa lagu yeelayaa. Horta Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiinse dee Ilaahay marmar wuxuu farta inoogu fiiqa waxyaabo yaryar oo aynu isku yaro difaaci karo, kanaaba dee ka mid ah. Tallaalku hadduu yahay tallaal 70%, 80, 90 inaga difaacaya xanuunkan dilaaga ah ee axmaqa ah ee corona, waxaan ku talinayaa inaynu qaadanno. Anigu waan qaadanayaa haddii Ilaahay igu simo inaynu qaadanno, ku kalsoonaanno. Malaayiin baa qaadatay. Haddii ay jiraan mid iyo laba iyo saddex laga yaabo inay isku arkeen dhibaatooyin yaryar, dee dawo oo dhan baa leh, talaal oo dhan baa leh, wax kastaa iska leh. Laakiinse mar haddii waxtarkiisu badan yahay, mar haddii ka hortaggiisu uu adag yahay oo 70% iyo 80%, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad inoogu soo dhiibo dawadaa, hortag inooga noqoto, aynu wada qaadanno sida aynu talooyinka wasaaradda caafimaadku ina siiso aynu u qaadanayno, aynu taa u qaadanno. Waxaan leeyahay waan ducaynayaa Ilaahay horumarkaa Somaliland uu ina siiyey Ilaahay ha inoogu wado, nabaddaa Ilaahay ina siiyey ha inoogu wado. Laakiinse farifool ma dhaqdee shicibow, haddaynaan dowladda la shaqayn, haddaynaan horumarkeenna meel uga soo wada jeedin, meel gaadhi mayno. Waxaan doonayaa kalsooni cusub, dardar cusub, horumar cusub, faan cusub in adduunka u faanno oo aynu tusno dadka Somaliland inay ismaamul u bislaadeen. Dowlad gamuurtay oo 30 sanoo jirtay baynu nahay. Mas-uuliyad bayna saartay taas, waxayna saartay maamul wanaag bayna ina faraysaa, ammaanay ina faraysaa, horumar bay ina faraysaa, wada shaqayn bay ina faraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jamca dhammaan aad baan idiin salaamaya, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo Xaaji Maxamed Siciid oo ah ganacsadaha weyn ee kambaniga ah oo xafladdan isagu qabanqaabiyey. Inta kalena dhammaan waan idin salaamaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka bogaadinayaa kambaniga uu madax ka yahay Xaaji Maxamed Saciid. Annaga waxaa noo jilicsan un magacii hore ee Dahabshiil unbaa noo jilicsan odayaashayada, laakiin waxaan farayaa qaybtan kale ee Somtelna inay tahay qayb ka midun furuucdiisa ay ka mid tahay. Xaaji Maxamed Saciid kambanigani mar heer qoys buu ahaa, marna heer degmo ahaa, marna heer gobol buu ahaa, marna heer qaran buu ahaa. Maanta wuxuu joogaa heer caalami buu joogaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Intaba ammaan buu ku lahaa. Hadduu qoys ahaan ahaana ammaan buu ku lahaa, gobol hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer qaran hadduu ahaana ammaan buu ku lahaa, heer caalami hadduu yahayna ammaan weyn buu ku leeyahay. De waa gaal iyo muslimba ay maanta la mucaamaloonayaan ay og yihiin.
Taasna waxa uu ku gaadhay waxa weeye waa ammaanada. Ammaanaduna waa shay culus, waa shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. Ammaanadu waa wax culus oo waxa Ilaahay buuraha iyo cirka iyo dhulka u bandhigay ee uu yidhi intaanu bini aadmiga takliifta saarin, waxaan doonayaa inaan idinka takliif idin saaro oon awaamir idiin jeediyo, nawaahin aan idiin jeediyo. Waxay yidhaahdeen فأبين أن يحملنها, way diideen inay qaadaan. Annaga waxaa nagu filan bay yidhahdeen abuurkayagii hore markii aadna abuurtay cirka, dhulka, dayaxa, kawaakibta socota, i'tiyaa dawcan aw karhan, sidaa aan doonaya aad u dhaqmaysaan ood u soconaysaan. Qorraxdu sidaa aan kuu abuuray baad u soconaysaa, dayaxu sidaasaad u soconaysaa, ama daacatan ama karhan. Qaalata ataynaa daa'iciin, waannu ku khasbannahay. Iyaga iyo malaa'igtu kolkaa waa isku wada mid baa la yidhi, oo awaamirta Ilaahay sidaa malaa'igtu ay u fuliso unbuu dayaxu u fulinayaa, qorraxdu u fulinaysaa, hawadu u fulinaysaa. Dadka qaar baa yidhahda kolkay wax aalaadku ka yar xumaadaan, hawadaa maanta xun. Hawada Ilaahay sidii ugu talagalay bay u socotaa, ee qalabka aynu haysannay wax ka dhiman yihiin, laakiin hawadu sidii ugu talagalay ayay u socotaa. Marka horta ammaanadu waa taa, waana tu culus oo aad iyo aad u ballaadhan. Maanta kambaniga heer buu joogaa, anigoo odhan maayo maxaa ha kuu sii badato qiimayla male, laakiin waxaan leeyahay intaad haysato horta Ilaah ha kugu ilaaliyo, ha kugu xifdiyo, xisaabta aakhirana Allah ha kuu fudaydiyo. Nin kastoo hantiilo ah waxaa la weyddiin doonaa: maxaa kaa soo horreeyey? Maxaad halkii kaga timiday? Maxaad halkeed ka keentay? Maxaad ku bixbixisay? Markaa xisaabta aakhire ee ballaadhan Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Aadna waan uga markhaati kacaynaa, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada dadka buka, hadday tahay dadka jilicsan hadday tahay, waxaan ka markhaati kacaynaa kambanigaasi iyo kuwo kaloo la mid ihiba inuu kambanigaasi laakiin qayb weyn ka qaato taakulaynta ummadda, qayb weyn uu ka qaato oo dowladda ku garab galay wixii dowladda looga baahnaa inuu qaybtiisa ka qaatay, ama mararka qaarkood au kaba badiyaba oo dowladdu meele ayna gaadhi karin baaba jirta, laakiin isagu meel wal oo khayr ku jiraba inuu ka qayb galay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkaa inuu u biiriyo oo ugu daro. Waxaan ka mahad celinaynaa sida shaqadiisu ay tahay, diyaarna ummaddu inay u tahaan malinaya inay ka qayb galaan oo cid waliba ay sugaysay. Waxaa ammaanada haddii la sheego oon ku noqdo, ammaanadu way ballaadhantao waa takaaliif ballaadhan weeye. Maanta madaxweynihina halkan wuu fadhiyaa, labada aqniyadana ammaanaa saaran. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به. Waxaa laydin faraya ammaanada inaad ilaalisaan ood dhowrtaan. Hadduu qofku baayacmushtari yahay, hadduu xaakim yahay, hadduu mas'uul yahay, inuu ammaanada dhowro oo uu ilaaliyo. Madaxweynaha naftiisa ammaanadaa saaran dadka oo dhan tug weyn baa isaga sii saaran. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Raciyadda oo dhan mas'uuliyaddeeda baa ku saaran. Waa la ogyahay oo duruuf wakhtigii ma keenayso duruuftu maanta inuu madaxweynuhu qof waliba qaabili karo oo uu qof waliba ka jawaabi karo dalabaadkiisa, ma qaabili karo. Sayidina maxay hayday Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa waxaa loo sheegay xadiiskii haa odhanayey ninka amiir ah ee mas'uul ummad u ah ee iska xijaaba ay arki kari waayaan, Ilaahayna maalinta qiyaamaha uu iska xijaabaabaa khaliifihii amiir almu'miniinkii loo wariyey xadiiska. Markaasuu arrintaas waa arrin culus weeyaane. Sayid Cumar baa la dilay oo waxaa lagu dilay xiraasad la'aan, aan waxba iska ilaalinayn. Cusmaan bin Cafaan waa la dilay oo thawrad baa lagu dilay, isma ilaalinayn. Cali bin Abi Daalib waa la dilay. Marka ilaalin xaras adag buu samaysto, waa boqorkii ugu horreeyey ee xaras aljumhuuri adag sameeya. Maantuna waaba laga sii waddankuu ka sii fasaadayba waagaa. Markaa ma suurtoobayso qof waliba inuu halkaa intuu kuugu yimaado kuu soo galo, ama qof waliba qadiyaddiisa oo kuu sheegto, wax suurtagala maaha. Laakiin madaxweyne, anigu waxaan kugula talinayaa, ka Sheekh Cabdilaahi ahaan waxaan kugula talinayaa cid dadka baahan taladooda ku soo gaadhsiisa. Awaamirta aad fulisay sidii aad u fuliya tiri oo dhan uma wada fulaan, waa waxa la wada ogyahay weeye. Qoladii madaxda ahaa ee kaa horraysay wasiir madaxtooyey lahaayeenoo kaasaa wax loo ninka cabanaya ama ninka wax tabanaya au sheegi jiro, kaasaa wax gaadhsiin jiray. Aduuse inama sekretariyaala, dhallinyar sekretariyaala unbaad isku wareejisay. Waxaan ka markhaati kacayaa inamadaas inay inamo qiimo leeyihiin oo mudakar ah oo dastuur leh oo aadaab leh.
Laakiin haddana ma laha dee haybadii ninka wasiirka ah ma laha. Nin wasiiro ma odhan karayaan war arrinkaa madaxweynuhu uu ku faray arrintii makaa fushay, ma odhan karayaan. Markaa taasi waa tala ahaan Cabdilaahi ahaan u soo jeedinayo. Xilka maanta aad hayso ka dambe dad baa kugula tartamaya oo raggii kugula tartamaya halkanay joogaan baan u malaynayaa. Laakiin inta kuu hadhay Ilahay waxaan kuu baryayaa inuu kugu asturo, inuu Ilaahay kugu asturo. Waddankana waxaan u baryayaa amni iyo nabadgelyo ayaan u baryayaa, in xanuunkanna Ilaahay uu inaga kor yeelo. Wixii aan dadaalaynana xanuunkaa waa inaynu ka dadaalno, asbaabta innagoo la imanayna haddana Ilaahay waa inaynu isku xidhno. Haddii qof waliba balwaanadeedaa qaata, haddaad biyo cabbayso, haddaad koob shaha cabbayso, haddaad cunto cunayso, bismillah haddaad tidhaahdo, Ilaahay caafimaad buu kaa siinaya, caafimaad baad ka helisaa. Taana caado een ka yeesha. Nebi Ilaahi tacaala Muusa ayaa caloosha xanuuntay oo uu shubmay. Markuu shubmay buu yidhi: Alla Ilaahay caafi, bogsii, waan aad baan u bukaaye. Ku caafin maayo yidhi, u teg dadku waxay isku daweeyaan isku daweey buu yidhi. Dadkii buu yidhi: Maxaad isku daweysaan qofka caloosha xanuuntee shubmaya? Waxay yidhahdeen: Geedka caynkaa iyo caynkaa cun bay yidhahdeen. Geedkii buu cunay, kolkiiba uu caafimaaday. Maalintii dambe haddana xanuunkii ku dhacay, geedkii buu doontay, waxba uu ku caafimaadi waayey. Ilaahay buu la hadlo, baryo, wuxuu yidhi: Yaa Rabbi, geedkii aad ii tilmaantayna waan ku caafimaadi waayey, i caafi. Wuxuu yidhi: Maanta geedkaad u qasaday buu yidhi, laakiin waxaad yeeshaa asbaabtana la kaalay oo daawadana doono oo cun, Ilaahay iraadadiisana isku xidh. Marka xanuunkan maanta la sheegaya adduunkii oo dhan ka qaylisiiyey, innagoo asbaabaha la yskaga ilaalinayo iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo madaxtooyadu ayna siinayaan inaynu raacnaa waajib weeye. Ilaahayna inaynu isku xidhno weeyaanu Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Muddo iminka qarni laga joogo 100 sannadood ayaa waddankeennan khaas ahaan intan laysku yidhaa, maxay ahayde, ilaa Hargeysa ilaa galbe, inta galbeedka laysku yidhaa, gobollada galbeedka laysku yidhaa macal Hargeysa, ama sidii kolkaa odayadu ku tilmaamayeen ilaa Barbariya Zaylac inta u dhaxaysa iyo ilaa Harar ayuu ku dhacay. Duri baa ku dhacay. Yar qufcuun qofkii oo kolkuu dhowr cisho galgashoon buu dhacaa. Waa ka odayga mudakarka ahaa yidhi: Duri iyo dad way is aaminsanaayeen buuhi, laakiin maantay kala aamin bixeen buuhi. Horta kii weeyaan xanuunkani agtaadii buu masaajidkii qof qufacayaa, laba goor kolkuu qufaco waad sasaysaayoo waxbaad dareem, waxaanad waagii hore dareemayn baad dareemaysaa. Marka kaana Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala, innagoo asbaabaha dhakhtarradu ay noo tilmaamayaan raacayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu inaga kor yeelo, innaga iyo Islaam dhammaanba islaamka uu ka kor yeelo, waddankeenna inuu Ilaahay inoo barwaaqeeyo, nabad inooga dhigo. Raalli ha layga ahaado odayada kolkay da'daa gaadhaan kolley hadallada way iskaga dhiidhiiranaan baan u malaynayaa. Soo waxaad garatay soo ma ahana way raaciyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله، صلاة والسلام على سيد مرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha ugu horeyn Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ama madaxweynaha Dahabshiil Group Maxamed Siciid, golaha xukuumadda, golaha waxaa weeye sharci dejinta, maayarka magaalada Maroodijeex, ganacsatada, culimaaudiinka, maamodeena weyn ee marwada Adna, guddoomiyaasha xusbiyada siyaasadda Faysal Cali Waraabe iyo muxuu ahaa Cabdi Maxamed Cabdidheere iyo guddoomiye Ciro hadda soo galay, haweenkeenna sharafta badan iyo dhammaan waxaa weeye dadkan ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee daafurka Somtel, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Runtii shirkaddan Dahabshiil Group taariikhdeeda waa la og yahay. Haddaynu maanta bilownana midaynu ka dhammaanayna ma aha. Wuxuuna marka ay wanaagsan yihiin oo ay fiican yihiin waxaa weeye waxaa laga gartaa midhaheeda. Maanta Dahabshiil Group waxay daahfurayaan, innagoo xafladdantii ku xigtayna aynu ka qayb galno, Hyundai ay ahayd shirkaddii baabuurta, sheerkaa la sheegay ee teleefoonnada Somtel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii marka dukaan la samaynayo oo dukaanku uu cusub yahay, haddii markiiba lagu yidhaahdo war dukaankaa wax ku darso, waxaa laga yaabaa in aad shaki ku galo. Laakiin waxaa weeye marka dukaankii waxa weeye la dhiso oo waxa weeye laga shaqaysiiyo oo kastamarkii magaalada iyo ummaddii adduunka joogtay ay arkaan.
Marka lagu yidhaahdo share baa lagaa siinayaa, waxaa weeye taasi waxay caddaynaysaa dadka iyagu mas-uuliyadda dukaanka iska lahaa in ay dad dadkooda u tudhaya ay yihiin. Somtel waxaa la caddeeyey oo waxaa weeye uu caddeeyey Cabdirashiid in ay muddo furnayd. Waynu ognahay waxaa weeye ay muddadaa u furnaydna waxay ahayd inay iyadu iisa soo kabto oo waxaa weeye kabacdina wax fiican oo la cuni karo ay ummaddeeda u horkeento. Waxaan caddaynaynaa tudhidda aad dadka u tudheen oo maanta oo shirkaddu ay kacsan tahay oo cirkaa ay marayso oo Somtel meel walba laga og yahay, haddaad tidhahdeen share baannu ka furaynaa, waxaa xaqiiqo ah oo run ah inaad ummaddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aad doonaysaa inay horumar gaadhaan oo waxii Ilaahay idin siiyey aad doonaysaan inaad wax ka siisaan. Marka waxaan leeyahay, anigoo hadalka soo koobaya, shirkaddaasi shirkad ballaadhan weeye, wax badan bay soo qabatay, way soo in badan bay soo shaqaynaysay. Maantood cagaheeda isku taagtayna Maxamed Siciid wuxuu oggolaaday inuu dadka wax ka siiyo oo ay share ka furtaan. Markaa share-kaa laga qayb galo, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa. Ilaahayna shirkadda ha barakeeyo. Anigu wax kale ku dari maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Chief caaqilku berigii hore dee daa buu ahaan jiray, daadiina waa gaadhnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha sharikadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyayaasha axsaabta qaranka, maayarka magaalada iyo dhammaanba marti sharafta kale, wasiirada, kulligiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo ku soo korodhay ganacsiga Somaliland, qiimo u leh miisaanka caalamkana taraysa wax in aynu ka midha dhalinnay dastuurkeennii ay noogu qornayd free market economy iyo wax wada lahaanshaha. Waa qodob weyn oo maanta dunida qiimo ku leh. Sida aynu ugu fududay ma aha inaynu sharkad laga yaabo malaayiin dollar inay yihiin assetkeedu aynu shares ka furanno oo aynu ka qayb galno. Ganacsiga Somaliland waxa uu ku barbaaray individualism, in qof waliba degta ku qaatay wixiisa, oo aynu ka dhaxalay daabayaasheen iyo awoyaasheen inuu nin waliba intiisa yarun goonni u samaysto, goonni u wato. Laakiin waxaa ka qiimo badan cooperationka, wax wada lahaanshaha ayaa keenta runtii horumar dhaqaale oo kor u kaca oo waddanka iyo saamilayda meeshaa ka qayb gashaba runtii intiisa yaree uu guntaday wax weyn ay u dhali doonto. Waxaan dhiiri gelinayaa in wax wada lahaanshaha la barto, laysku aamino, wax la wada yeesho. Taasaa inoo fududaynaysa runtii mas-uuliyadda la wada leeyahay oo ah innagu Somaliland ahaan businesska dadka Somaliland iyo u dhashay waynu kaga horraynaa. Qofka ugu hooseeya iyo qofka ugu sarreeya waa smart, u yaqaanaa siduu u shaqaysto, laakiin waa qof. Waxaa laga yaabaa inaanu meel fara badan ku gaadhin inuu keligii socdo, laakiin hadduu shirkadaha ka qayb galo ama wax laysku darsado inay keento wax weyn. Runtii xukuumadda oo iyaduna inoo fududaysay inaynu wax wada yeelanno iyo inaynu ganacsanno iyo shuruucahaba, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Mararka aynu isku dhacnana macnaheedu ma aha waxba aynu isku haynaayo, waa la jeclo, waa kaba bixiyo iyo way ugu badan tahay un baynu isku qabannaa, laakiin sida aynu u wada shaqayno iyo sida ay shuruucda inoogu sameeyey dalal badan oo dunida ah baynu ka horraynaa. Waan boorinayaa, waxa aan leeyahay wax wada lahaanshuhu wuu ka midho dhal badan yahay kelidii ganacsiga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wakhtiga oo yar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka tololayso dee kabihiisaa leega. Xaaji Maxamed Siciid hadduu maanta ina soo gaadhsiiyey inuu khasaarihii iyo muxuu ahaa dibudhicii iyo marar badan oo security-gu dalka aanu wacnayn inuu u dhabar adeegay oo maanta oo ay sallaxan tahay inagu yidhi ka soo qayb gala, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa horumar weyn.
Waanaynu u diyaar garoobaynaa, waana ka qayb gelaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha mudane Maxamed Siciid, guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Groups, mas-uuliyiinta kale qaranka, dhammaan ganacsatada iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Maanta maadaama ay tahay munaasabad shirkadda Somtel ay ku daahfurayso inay shareskii u furtay dadweynaha Somaliland, waxaan jecelahay un inaan ku hambalyeeyo shirkadda tallaabada ay qaaday. Waxaa weeye tallaabo muhiima oo looga baahan yahay dhammaan shirkadaha kale waaweyn inay businesska ama ganacsiga ay ku jiraan loo bedelo ama qofka ku salaysnaa ama qoyska ku salaysnaa, faamiliga in loo bedelo. Waxay keeni kartaa horumar weyn iyo dadkii oo wax wada lahaanshuhu uu ku bato haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa hindisaha inay keeneen. Waxaan u rajaynayaa shacbiga Somalilandna inay arrintaa loo furay iyo fursaddaa la siiyey ay ka faa'iidaystaan. Berigii hore shirkaddii la furayey maxay ahayd? Hyundai-da. Maxamed Siciid iyo horta madaxweyne cidna siisay gawaadhidii garan mayna ilaa haddee. Maantana waxaas leeyahay labada xisbi, labada guddoomiye, shareska waa lagu dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nabadiina siiya mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay caafimaadkana siiya mahadleh. Waxaan leeyahay dhammaantiin, madaxweynaha iyo akhyaarta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa ilaa iyo intuu Kulmiya waddanka qabtay waxa lahaa un marka meel la isku yimaado siyaasaddii aan laga hadlin. Maanta waa cusub maaha. Barigii Riyaalaan ogeeno lama odhan jirin ilaa markii uu qabtay 2010-kii baa la soo baxday. Waa iska caado dadka u dacaayada badani ma jecla iyaga in la dacaayaday, way xanaaqaan moogta. Marka waxba maaha. Maantana mudana Maxamed Siciid iyo shirkaddiisa ka qasi mayno, ka dhooqoyn mayno. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa qaadanay waanadaa, waa qaadanay. Ilaahayna mahadle subxaana wa tacaala. Horta waxa weeye anuu Maxamed Siciid Xaaji maba muuqdee. Xaaji salaam xaaji. Xaajiga markii igu horeysay Xaaji Maxamed Siciid wuxuu watay xaajiyad yaroo sana u dheeroo laba shirla buu sitay. Markaasaa la igu yidhi waa ninka xawaale maxaa xawaaladda Dahabshiil ayaa la igu yidhi. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa shirkad weyn, waynu ku faani karnaayo meelaan weligeen ganacsadeenu gaadhin buu gaadhay Dahabshiil oo international buu noqday. Taasna wuxuu ku keenay waxaa weeye sumcad wanaag iyo dad aqoon lu urursaday, dad aqoon leh urursaday, aqoon ba halkaa gaadhisay. Innagu ma naqaano, waa runteeda siduu sheegay Jamaal, waxaan wada lahaanshaha uu inagu yaryahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waddanka Indiya la yidhaaho, kombaniyada Indiya 80% marka hore waxay ku bilaabmeen family business. Markii dambena saa imanka uu furay Dahabshiil ayay u fureen. Marka waxaynu u malaynaya inaynu nahay magaalada dhaqankaa, waxaynu more oriented baan nahay, Asian system ayaynu nahay dhaqankeeniu. Family businesska wuu ku kacaa, laakiin wuxuu u kici waayay marka dambe aanay ballaadhin. Marka waxaan filaya insha Allahu tacaala inay Ay u horseeni doonto, role model u noqon doonto oo kuwa kalena furi doonaan baan filaya insha Allahu tacaala. Waa waxa baacusharigeena u horreeyey Somaliland, innaga Soomaalida ugu ilbaxsaneen, special abtiyaasha Nuux Ismaaciil baa ugu ilbaxsanaayo. Wax jira hadda ma jiro, laana one family baa hayno. Carruurtiina geedi waxay noqdeen carruur iska aloosahla, way wada qaayiseen moogtay. Laakiin waxaa weeye inaynu wax walaashaa baranaa, kobcinaana way fiican tahay. Waxaad ka garanaysaa Telesom markay shareska maalinta ay shareska bixiso, ay qaybiso xisaab xidhka, magaaladu way ciiddaa, way qoydaa. Dadkii shareka lahaa waa midba waxaa helaa ma ogtahay. Markaa markuu Dahabshiil nagu soo biirana, ciidday nagu badnaa doontaa. Ciiddii Dahabshiil, ciiddii Dalsom waxay noqon doontaa, magaranaysaa, Telesom. Kolleyna waxa weeye marka siduu dalkeenu ku socdaa waxa weeye inay wax ka bedelaa. Monopolygu ma fiicna, monopolygu adduunka hore uma marayo. Waxa weeye wax badan uu leenahay oo u baahan in la wada yeesho, cooperative laga dhigo, waa monopoly. Waxaan jeclahay inaan saa Dahabshiil u furay in loo furaa shirkadaha oo ummadda laga qayb geliyo baan sheegnaa. Waxaynu gelaynaa doorasho fiican insha Allahu tacaala. Way inoo dhammaatay diiwaangelintii. Maanta insha Allahu tacala waxaa la xaraynayaa deegaankii ayaa la xaraynayaa. Bisha 30keeda waxaa la xaraynayaa musharaxiintii xildhibaanada. Doorkan waxaan jecelnahay in laga wada qaataa, xoogga la saaraa. Waa dowladdii horeysay la isdulsaarka ahayd. Waxaynu u noqonaysaana legacy, waxay noqonaysaa madaxweynaha Maxamed Muuse ayuu noqonaysaa. Markaa waxaana inoo noqonaysaa waddankeena tijaabo weyn insha Allah. Marka dambe saddex waan isdul saari doonaa si ay inooga yaraado kharashku. Marka waxaan jecelahay taas in gacan laga geysto si diiwaangelintu inoogu bilaabantay ee wanaagga ahaa inaguna dhammaatay, doorashadu inagu dhammaatay. Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala. Waa kaas sidii aadna sheegtay, gamcaha la isqabsado, laakiin de madaxweynuhu dadka gamcaha qabsaa weeye, in gacmihiisa la doondoono maaha, waa isagu dadka doondoona baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Madaxweynaha Somaliland, guddoomiyeyaasha baarlamaanada iyo guurtida, guddoomiyeyaasha xusbiyada, xubnaha golaha wasiirada, culimmada, madax dhaqameedka, ganacsatada waaweyn ee xafladda jooga iyo kuwa iga dhegaysanaya warbaahintaba, dadweynaha, culimmada, intaba waan salaamayaa. Ilaahay baa mahadle, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cudur daaranayaa xaflad hore oo la diyaargareeyey oo aan ka baaqday, duruufahan dunida ka jira darteed aan u baaqday. Maanta unbay noqotay inaan ka soo qayb galo. Halkan waxaan ka salaamayaa dadkan iminka xafladda jooga. Shirkadda Somtel, sidii ay uu shargii hore sheegay, Cabdirashiid sheegay, waa shirkad dadku ka wada dheergsan yahay. Markaan waxoogaa ka hadlo halkay maanta joogto, sidii uu Cabdirashiid u sheegay, Jabuuti marka Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, ilaa xadka Yaman, intaa way ka shaqaysaa. Waxaa weliba u sii dheer ilaa 200 oo shirkadood oo adduunka ah oo ay xidhiidh la leedahay oo roamingku ka shaqaynayo dunida inteeda badan. Technology ay ku shaqayso waa taa aa aragteen. Markii aanu berrigii badda Jabuuti marka laga bilaabo ilaa badda Bambaasa, cable-ka badda gudaheeda mara qayb bay ka tahay. Markaa horta intaa waxaan idinku sheegayaa, waxaan uga jeedaa, haddii la leeyahay shirkaddu waa raagtay, maxaa mar hore loo share-ka loo furi waayey? Anigaa hor taagnaa. Waxay iga ahayd, waxay Soomaalidu, anigu geelley baan ahaayoo, geelu waxa la maalaa markuu dararo ayaa caanaha laga maalaa. Marka maanta markii shirkaddii darartay ayaan share-kii furay. Taa waxaan uga jeedaa Qofku waxoogaagay share uu ku darsado inaannu muddo dheer aanu ku qaadane uu markiiba oo wixii Ilaahay uga carfo uu ka helo. Taana Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu sidaa aanu ku talagallay uu Ilaahay inala garto. Ilaahay baa mahad leh. Marka iminka laga bilaabo sheerka shirkaddu waa furan yahay. Qof waliba intii wixii Ilaahay uga carfo, wixii Ilaahay uga carfuu ka helayaa. Kan Hargeysaa furan, ka Somaliland baa furan, ka Muqdishoa furan, ka Puntland baa furan. Dadka af Soomaaliga ku hadlaa ayaa laga wada sheergelinayaa. Ajanabi maya, ajanabi kumanaa talagelina, Soomaalidana horta ka ceeltiraynaa wixii af Soomaaliga ku hadlaaya. Markaa horta taasi waa sidaas oo waa tii raggii horeba ay sheegeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idin wada salaamayaa. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin. Sheerka Muqdisho halkaa hawadaan u marinayaa, waana halkaasaan ka salaamayaa. Sheerka Puntland hawadaan u marinayaa, halkaasaan ka salaamayaa, halkaasuu ka furan yahay. Sheerka Somaliland waa kanaynu u wada joogno ee u taagannahay, isna halkaasuu ka furan yahay, waa ku celinayaa. Sidaasaan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Dahabshiil Group, wasiirada, guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, marti sharafta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo in shirkadda Somtel ay dadka u furtay inay ku yeelto saami. Waad ogtihiin adduunka waxaa loo sameeyaa sheerarka iyo saamiyada, waxaa loo sameeyaa suuqyo. Waxaa ugu caansan suuqa New York, waxaa ka mid ah Financial Times oo iyaguna 100-ka ugu sarreeya. Weliba waxaa loo sameeyaa shirkadaha technology-ga oo ay Somtel ka mid tahay suuqyo u gaara. Suuqa ugu weyn yahay suuqa la yidhaha Nasdaq ee 100-ka shirkadood ee ugu weyn adduunka ee technology-gu ay dadka u suurtogeliyaan inay iibiyaan saamiyada iyo sheerarka, oo ay ka mid yihiin Google ama Alphabet, Microsoft, Apple iyo inta la midi. Hore u jireen shirkado isgaadhsiineed oo bulshada u furay inay sheer yeeshaan. Mar hadday maanta Somtel ay ku soo biirtay, waxaan halkaa ka muuqataa in suuqeenna isgaadhsiinta iyo technology-gu uu kor u kici doono, dad badanna ay ku soo dhiiran doonaan. Qiimahay leeyihiin in saami loo furo qofku waxa weeye, bulshadu inta badan ama dadku qof waliba waxa haystaa noloshiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa kaluu inta badan ku mashquulsan yahay, inuu inta yaree uga soo hadho nolosha uu ganacsi isagu ku galo waxa ka fudud shirkad iyo kambani iyo maaragtay ganacsi hirgalay inuu ku yeesho saami, hadhowna faa'iidada wax uga soo noqdaan. Marka aad baan u dhiirigelinayaa, waan ku bogaadinayaa, waanad ku mahadsantihiin baa leeyahay. Shirkadaha kale weyn iyaga laftigooduna sidaa hore loo sheegay waxaa loo baahan yahay in iyaguna furaan sheerarka iyo saamiyada oo ay maaragtay ay dadku u furaan. Ka wasaarad ahaan, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu ka shaqaynaynaa in mar walba suuqa isgaadhsiinta inagoo qaadanay ganacsiga suuqa xorta ah inaan diyaarino shuruucdii iyo maaragtay siyaasaddii lagu hagayey suuqa, oo ay ka mid tahay tan maanta shirkadda Somtel ee furtay, oo laga rabo shirkadaha isgaadhsiintu in marka uu sanadku dhammaado xisaab celintooda ay dahfur u soo bandhigaan cidda kule saamiyada iyo bulshaweynta, sida adduunka meel walba laga sameeyo. Kolley taana waa gacantaan ku haynaa. Shirkadda Somtelna waan ku hambalyaynayaa. Sidoo kale shirkadaheena isgaadhsiintu wax badan bay qabteen. Waxaynu ka mid nahay waddamada ugu jaban xagga koolasha. Waxaynu ku jirnaa xagga internetka shirkadaha maaragtay ama shirkadeennu waxay adeegyo fiican bay gudbiyaan. Somtel iyo shirkadaha kale isgaadhsiintana waan ugu mahadnaqaynaa doorka weyn ay ka qaateen maaragtay horumarinta. Sidaa la sheegay, qayb ka midina waa siyaasadda iyo shuruucda oo ah in loo fududeeyo shirkaduhu waxay u baahan yihiin, oo maanta waad arkaysaa in madaxweyne qaranku uu kala soo qayb galay xafladdan, waana dhiirigelinta ganacsiga. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, golaha wasiirada, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil oo maanta xafladdan inagu casuumay, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay maanta halkan waxaynu u nimid inaanu ku hambaliyeyno oo ku dhiirigelinno shirkad ka mida shirkadaha Somaliland kuwa ugu faca weyn leh ama ugu miisaanka weyn. Waynu hambalyeynaynaa shirkadda Dahabshiil. Howlaha qaranka soo qabtayna hadda laysu sheegi maayo ilaa halkay ka soo bilaabantay. Maxamed Siciid oon Dahabshiil ahaynoo gidisla yarana shalay bay ahayd, ilaa berigaana dalka wuxuu qabtay hadday halgankii iyo xeryihii iyo tee la sheegayna goobjoog baa loo ahaa. Ilaa intaana waa u soo joognay sharaf iyo aaminaad iyo odaynimo intaba. Waxaad malay dadka badankiisu in ay kala soo kulmeen oo uu hawl wanaagsan qarankan la soo maray iyo duruufo adag oo inta badan goobjoog aanu ahaa ama aan wada joognay. Maantana waa Ilaahay mahaddi haddii shirkad caalamiya tahay. Kuwa kale ee qaranka ee la midkaana waa dhiirigelinaynaa. Qodob waan taageerayaa uu sheegay caaqilka mushtarka ama caaqilka ganacsada, sida maanta magacaa loo sheegay, oo ahaa shirkaduhu waxa wada yeeshaan oo hala ballaariyo. Ganacsadeenna waxaan ku darayaa dhammaantood inta badan shirkadaha Somaliland laga aasaasay ee aan wakiilada ahayn, oo ah ay Dahabshiil iyo ugu mudan yihiin Daale iyo Oomaar iyo Som Cable iyo ay ugu badan yihiin gaarka ah een cid wakiilka uga ahayn Somaliland laga aasaasay. Ragga aasaasay intooda badani waxay ahayd rag aan iskuulagelin, jaamacadan ka bixin, sida Maxamed Siciid kana garab taagan ee Ilaahay uu siiyey awood maskaxeed oo ay hawsha intaa leeg caalamkaa technolojiga u guuray ay kaga dabaashaan oo ay halkaas soo gaadhaan. Dhallinyarada maanta gacanta ku haysa, odayaashu waa gaboobeen. Ragga Cabdirashiidi ay leeyihiin baa arrintii imika ku soo socotaa ee la midkaa shirkadaha kalena. Waxaynu Ilaahay rajeynaa inay halkaa ka sii qaadaan, shirkadahaana ay noqdaan kuwa caalamka aynu ku aragnay ee la yidhahdo waxaa la asaasay 300 sano ka hor, 250 sanood ka hor. Ilaahay idankiisa inay boqolaal sano sidaa shirkadahan u socdaan baynu ugu ducaynaynaa. Dhallinyarada arrintaa odayaasha ka qaban doontana taasoo kale laga rabo. Ganacsadeenna guud ahaan waa mahadnaqaynaa. Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa suuqa xorta ah baynu qaadanay. Howlaha qaranka inta badan iyaga haya dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa, meel wacanna weyna soo gaarsiiyeen. Dal aan ictiraaf lahayn, dal aan adduunka la wareegin, meelo badan bay ka soo dabaasheen. Innaguna intaa waa ku qaylinaynaadoo maadaama dee dhaqaalihii waa yihiin, intaa waa la rifayaa, waa lagu qaylinaya, waana lagu qaylin doonaadoo dee mar hadday dhaqaalihi noo hayaan, iyaguna canaanta iyo diidi maayaan hawsha lagula soo eeranayo kolba. Shirkadeenna waxa insha Allahu ay hore wadanayna sii xoojiya, waaynu ku sii adkaynaynaa in shirkadaha laga helo adeeg hufan iyo macaash tudhaalo leh. Hore waa u wadeena, sii xoojiyaan waa naga dardaara. Waxaa kaloo ku dardaaraynaa in fursadaha shaqo dadku u sinaadaan, in shirkaduhu waxaanu ku dardaaraynaa in deymanka baananka laga qaadanayo dadku u sinaado, waayo dadku hadduu sinaan waayo oo la kala dheereeyo dhibaataa dhacaysa. Marka waxaanu ku dadaalayna, horena waa ugu dadaalayseen oo idinkuma dhaliilaynee, dadaal badan baa ka gasheen, duruufo adag baa ku jirtaan, shuruudaha baa ay leedahay dhaqaalo waa la garanayaa iyo dhibaatooyinka haysta. Haddana duruufaha aynu ku jirnay dadkeennu maanta shaqola'aanta iyo faqrigu badan yahay, wax badan hura oo wax badan culaysa ogolaada oo dadka u sinaada. Markaa waa xamaynaysaa markaa shaqa gelinaysaanba. Waxaan uga gudbayaa duruufaha jira, idinku caraaramayna. In badan baa gurmad ka gasheen waagii kal hore markuu koonfurku dhacay. Waxaan filayaa inaynaan dafirayn kaalintii ay ka ciyaareen, iyaga oo shirkaduhu dhammaantood ka sinaa gurmadka oo nina aan laga baryaynin waxa uu qaranka uu ku leeyahay 100%. Waa ku ammaanana hawsha ay ka soo baxeen iyo tay abaarahay ka horreysay sanadkii hore. Maantana waxaan xusinayaa ganacsatada. Maantana waxaa jirta labadii duruufood baa inagu soo noqday. Abaar kulul baa jirta, 110,000 oo qoys in ka badan ayaa maanta dalkeenna u baahan gurmad deg dega. Maaha dhibaato ku soo socota, Gurmad degdega u baahan yihiin oo gobollada oo dhan. In ka badan 60% reer guraagi maanta geedibu ku jiraa, meel walboo laga hayaa. Waxay u baahan yihiin 70% in ka badan dadka reer guraagi maanta in biyo la gaadhsiiyo, waayo barkadihina way qalaleen. Ceelasha dalka ka laga dhisay ee ka dhisan ceelbiyoodka dheeri waa 388 ceel, 32 mooye intii kale way shaqaynaysaa. Haddana 70% dadkeenu waa harraadaya, waayo daaqii baa dhammaaday. Markaa dadku waxay u hayaan meel ay xoolaha daaq uga helaan oo haddii la doono xadka ka baxsan oo aan la gaadhsiin karin, ama meelo xagga buuraha ah oo aan hore ceelo badan uga jirin oo laasas ahaa oo yareeraaday. Markaa shirkadaha waxaan leeyahay duruufahu maanta abaartii way adag tahay. Dowlad ahaan muddo iminka 45 cisho aanu shaqaynaynay, lacag ilaa hawl ilaa lacagteeda ku kacday $220,000 ayaanu maalgelinay oo biyo gelinay 8 boodood oo berigii hore guddigii gurmadku ay iibisay oo shirkaduhu ka mid ahaayeen oo sidoodii loo daryeelayay baa hawl galay. Iyaga iyo kharashkoodii iyo kuwii kale boodooyinka loo kareeyeyba waanu hawlgelin 45 cisho. Intaba waxaa dheer in gaadhaysa ilaa 600 oo lowroo biyo ah oo ay hay'aduhu ku deeqeen. Waxaynu filaynaa sida roobkeenna iyo kaliisheennu inay dheeraato oo ilaa 20-ka bisha la yidhaahdo May ay nagu gaadho. Markay kaliishu dheeraato ee la yidhaahdo sanadka roobka uu gadaaleeyey sidaynu Ilaah uga baranay, ilaa intaa waxay way sii kordhaysaa dhibaatadu wiigba wiigga ka dambaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa inay ganacsada hawsha halkoodii kaalintoodii iyo tuka dhiiranba ay bilaabaan maanta. Shirkadda shidaalada shirkadaha ayaa waxaan xusinayaa ilaa shalay dhawaaq baa jiray qiimihii la kordhiyey. Waa run, qiimaha shidaalku adduunku waa ka kordhay, weliba si xawli uga kordhay. Laba sababood buu u kordhay. Mid waxaa la weeraray Sacuudiga ceelashiisii oo ay qoladan Xuutiyiintii wax weerareen, taasi waxay keentay in shidaalka hakad galo oo qiimiis kor u kaco. Ta kale, xanuunka koofirka oo adduunka markii hore warshadaha oo dhan la xidhay oo caalamka baacamiskiisu istaagay, waxay noqotay markuu bixi waayey in shirkadii dib loo bilaabo hawsha la idhaha ha socoto. Deetana shidaalka halkiis ka kacay. Waa jirtaa saddexdii ugu dambeeyey shidaalku uu kacayey, laakiin waxaan leeyahay shirkadaha shidaalka wuxuu inaga soo beegmay gooraynu gurmadkii koofirka iyo abaaraha ku jirre arrintaa iyadana dulqaatoo dib baa u eegeysaano dib baynu u eegeynaa maanta koritaankeeda si aynu gurmad u galno booyadaha weliba iyo baabuurta waaweyn gurmadka ku jirta. Taasina waa inaga xusuusin. Xanuunka koofirka saddexdii ugu dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii Maarch uu bilaabmay hore kale hore ilaa maanta 3,300 iyo sideetan dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray, 2,018 qof baa laga helay cudurka. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 66%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1,800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya, kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha waanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu kale ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee aan daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rikoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxa laga hadlayaa waa 0.00.6.
Marka laba zero dhibica lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan. Markaa dadkeennu waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalaya odaa xor ah, ma aha qasab. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mar labaad oo hambalyeynayna shirkaddan, waa ducaanaynaa. Maxamed Siciid daalku soo galay dhowr iyo 40 sannadood waa garanaynaa. Ilaahay waa nin uu maskax siiyey, isagii ragga kale ganacsatada ay hawshaa inoogu qabteen. Ragga ka dambeeyey xilka sugayaana way ka sii qaadi doonaan. Dowlad ahaan sharcigeena iyo dastuurkeena siduu faraayo, waxaanu nahay dowladdu waxay qabataa waa regulation. Waa sida baabuurta taraafikada ah ay waddada joog hebel oo socdaada xaq ula tiraa ka badan kuma lihin baac musharka. Waa xor, suuqoodu waa xor, fikirkoodu waa xor. Annagu waxaanu samaynaa regulations baynu ilaalina sida loo diray. Taraafikadaaa soco adaa dariiqale ka joog ka badan kuma gelayno. Waa ilanaa suuqa xortaa, waana ka hore loogu maray. Ugu dambayn, doorashada aynu gelayno oo doorasho culusa, ilaa hadda si wacan baynu u soo wada qabannay. Ilaahay nabadqaba buu nagu soo gaadhsiiyey. Doorashadii baynu gelaynaa, horaan uga hadlay. Waxaynu ku talagelaynaa 991-ka qof ee sharaxan, 600 iyo dheeraad kursi heli maayaan, way sii og yihiin. Maanta tirada soo baxaysa waynu garanaynaa, magacooda iyo wejigoodu baa naga qarsoon. Markuu commission ku dhammaaqo magaca hebel baa soo baxay, ila waynu ognahay tiradii soo baxayse. Waxaynu ka dadaalaynaa qof waliba inuu dulqaad iyo dalka u turo, oo xataa hadduu wax tirsan si nabadgelyo ah oo sharciga aynu ugu doodno. Doorashada way dhib badan tahay sidii la sheegay. Doorashooyinka dambana waxay doonaysaa inuu ka siirayno dalka. Mono baligu wax laga daayaa la yidhi, mono baligu dee dhinac walba uu galaa. Siyaasaddu waa inay xor noqotaa, ganacsigu waa inuu xor noqdaa. Xisbiyada mucaaridka xaq bay leeyihiin, waa u fasax inayna dhaliilaan, waa hawshay qaranka u hayaan, waa inay tilmaantayada sheegaan, laakiin si asluubaysan dee shaksacay iyo waa inaan arrintu naga xumaane. Wixii dhaliila waa ogollahay, horena waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Haddii kala dhisi mayno, haddii qofka dhaliisheeda way isla toosnaanaya. Anuu fagaaraan haddaba in dhaliisheeda la ii sheego oo qaato oo dhegeysto waan ogolay. Bini aadam baan ahay, intaasoo ummad ay karaamaysa, intaasoo kale amarkayga qaato, sharciga soo saaro, iyaga ay dhegeysta, xaq bay u leeyihiin inay soo gaaro waxay ugu leeyihiin. Anugu kalamaan mar aqalkayga awoodda ummaddaa loo dhiibtay, ummadduna inay xisaabtoona ogolahay, dowladdooduna saasay ogoshahay, ta dambana way ogolaanaysaa inaan isdul qaadino waan ogolay. Taana aad iyo aad uga mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.